Waxaana wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Barnaamijkan gaarka waxaynu doonaynaa in diiradda ku saarno war xasaasi ah oo ka soo baxay hay'adda socdaalka ee Kenya, ee markaasi kaasi oo ku aadan dabcan in wadamada Afrikaanka ah iyo sidoo kale caalamkaba loo ogolaanayo waddanka Kenya inay si rasmi ah muwaadiniintooda kusoo geli karaan, weliba aan wax lacag ah oo la xiriira dhanka fiisaha ama dalkugalka laga qaadi doonin, oo aysan u baahneen wax fiisa ah, oo markaasi muwaadin kasta oo u dhashay wadamada Afrikaanka, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, ay si caadi ah waddanka kusoo geli karaan ayagoo aan fiisa u baahan, laakiin Soomaaliya iyo Libiya fiisa laga doonayo. Waxaa isweydiin mudan Soomaaliya dabcan maxaa ku kalifay Kenya inay si gaar ah Soomaaliya liiska ka bixiso oo ay fiisa ka dooneyso muwaadiniinteeda markay soo booqanayaan Kenya, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya ay tahay waddan deris la ah Kenya, sidoo kalena wax badan uu ka dhexeeyo oo dabcan aad markaasi xiriirkooda uu u wanaagsan yahay, oo haatan ayna jirin wax la xiriira xiriir markaasi sii xumaanaya oo ka dhexeeya labada waddan. Sidoo kalena daawade, qowmiyadaha ku nool marka la fiiriyo wadamada Uganda, Ethiopia, Tanzania, dabcan deriska la ah markaasi Kenya, oo ayaga laftooda loo ogolaaday inay si rasmi ah waddanka kusoo geli karaan ayagoon u baahnayn wax fiisa ah, maxaa Kenya ku kalifay inay Soomaaliya ay ka reebto liiska, iyadoo la ogyahay in wadamadaasi deriska la Kenya ay muwaadiniintooda kaga badan yihiin ta Soomaaliya? Yacni Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya jooga, ama hadday noqoto kuwa maalgashanaya, hadday noqoto kuwa markaasi ka waxbarta, hadday noqoto kuwa markaasi jooga, hadday noqoto kuwa markaasi magangelya doonka ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, dabcan waa Soomaali oo Soomaaliya ayaa markaasi waxaa laleeyahay 30% marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale kaga badan ee dalka Kenya. Haddana saasooy tahay, Kenya waxaa laleeyahay waxa ay go'aansatay inay diido fiisaha, aan idhaahda markaasi inay ka saarto liiska ee wadamada laga ogolaaday fiisa la'aan inay kusoo geli karaan waddanka Kenya ee Soomaaliya. Dabcan waa arrin aad markaasi looga yaabo. Dabcan barnaamijkan waxaynu doonaynaa in diiradda ku saarno daawade Africa markii la dhaho, wadamada Kenya dabcan deriska la ah ee Soomaaliya ama Soomaalida waa dabcan dadka ugu badan ee maal gashado wadamada aan idhaahda markaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi oo ah dabcan xarunta ama caasimadda Kenya. Daaraha ugu dhadhayr ama sarasha ugu dhadhayr waxaa iskale ama maal gashaday Soomaali ee ka soo jeeda Soomaaliya. Haddana ganacsiga Islii oo ah wadnaha ganacsiga ee dabcan dhaqaalaha idhaahdee ee Kenya, waxaa u badan ama maaha markaasi ka ganacsada waa Soomaaliya, oo hadday noqoto canshuuraha laga qaadayo hooyada wadada qarkeeda ku gadaysa bagaashka, hadday noqoto dabcan wiilka timaha jaraha ah, gabadha shaaha karinayso, dhammaantood waxaa laleeyahay $100 milyan ayaa bishii kasoo xaroota suuqa Islii oo ah suuq Soomaalida u gaar ay markaasi ah, oo dhaqaalaha ugu badan ee Nairobi ama Kenya ay ka qaado dabcan canshuur ahaan usoo gala Soomaalida ayaa waxaa laleeyahay soo xaraysa. Daaraha ugu dhadhayr haddana waxa dhisayo maalgelinayo waa Soomaali. Dabcan iyadoo sida ay tahay, haddana saddex ismaamul bay ku leeyihiin, oo hadday noqoto dhanka dowladaha maamul daajinta sida ismaamulka Mandera, Wajeer iyo sidoo kale Garissa, Soomaali ayaa iskale oo maamusha. Saasooy tahayna xuduud bay leeyihiin oo waddan ay markaasi deris yihiin ayuu markaasi yahay dalka Soomaaliya. Waxyaabahaasoo fara badan oo jiraan ayaa haddana waxaa laleeyahay Kenya kama aysan fiirsan inay si gaar ah farta ugu fiiqdo ama ay ka saarto liiska wadamada laga ogolaaday inay Kenya kusoo geli karaan si lacag la'aan ah. Waa dabcan su'aal aad la isku weydiinayo oo laleeyahay maxaa ku kalifay Kenya inay liiska ka saarto Soomaaliya? Libya waa la gartay oo waa waddan dee dabcan uma malaynayo in qof Libyaan ah uu Kenya maalgashanayo ama uu markaasi halka intuu kasoo boodo uu Nairobi imaanayo, laakiin haddana Soomaaliya waa waddan deris la ah, xuduud baa noo dhexeeya oo dee dadkii shacabkii way isku socdaan maalin iyo habeen. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Kenya way isku fiican yihiin oo hadda ma aragtay xiriir xun kama dhexeeyo. Dabcan dee waa wax aad markaasi looga yaabay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba xiriirka caalamka ayaa waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in hay'adda socdaalka ay u sababeynaysa arrinkani ama ay u samaysay arrinkani maadaama Al-Shabaab oo dabcan ah xoogag dabcan caalamka khatar ku ah ay u badan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, ay qaraxyo iyo waxyaaba markaasi dhibaatooyin ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Ay waxay leeyihiin arrinkaasi ayaa kalifi kara, maadaama ay yihiin khatar caalamka wajahaysa oo dabcan waddan walba oo caalamka maanta uu il gaara iskaga hayo. Waxay leeyihiin hay'adda socdaalka waxaa laga yaabaa inay arrinkaasi ay u samaysay. Laakiin haddana daawade, Suudaan dabcan oo ah waddan daris la ah Kenya, sidoo kale Congo dabcan ah waddan aad wada garanaysaan wixii ka taagan haatan ilaa iyo haatan dhiig daadanayo oo M23 ay ka howlgalayaan. Suudaan oo sidoo kale dabcan dhibaato ba'an ay ka taagan tahay, waa loo ogolaaday. Waxaa laleeyahay wax fiisa ah lagama doonayo. Dabcan fiisaha waa codsi inaad waddanka geli karto oo aad markaasi qaab online ku dalbanayso, islamarkaana ama safaaradda waddankaasi aad booqanayso adigoo markaasi su'aalo lagaa weydiinaya sababta aad u gelaysay, waxa aad doonayso, kadibna ay qolyaha safaaradda go'aaminayaan inay ku siinayaan fiisaha iyo in kale. Laakiin Soomaaliya waa laga saaray. Waxaa laleeyahay waxaa laga doonayaa in markaasi ay dabcan la baaro cid kastoo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya in waddanka Kenya uu booqasho ku yimaado in markaasi uu fiisa codsado ayaa laga doonayaa baa laleeyahay. Suuqa Islii dabcan waxa uu ka mid yahay halbowlaha ganacsiga ee Kenya, weliba gaar ahaan Nairobi, oo waxaa laleeyahay bil kasto waxa uu soo xarayaa $100 milyan, sanad kastana waxaa laleeyahay $1 bilyan ayuu soo xarayaa suuqani, oo waxaana markaasi u badan Soomaali oo ay markaasi isugu jira hooyooyin, dhalinyaro, gabdho shaaha kariya, hooyooyin wadada dhinacyaheeda hareeraheeda ku iibiya bagaashka, iyo sidoo kale dabcan wiilasha dhalinyarada oo dabcan suuqa ka samay sida timajare iyo waxyaabaha la midka ah. Dhaqaalaha ay soo xarayaan $100 milyan ayaa bil kasta ka soo xaroota. Sidoo kalena daaraha ugu dhadheer ama sarasha ugu dhadheer ee laga dhisay gudaha Nairobi, gaar ahaan Islii, dabcan waxaa iskale Soomaali. Hadday noqoto Mombasa, sidoo kale ganacsiga ugu badan Soomaali ayaa iskale. Dhismaha hadday noqotona 30% waxaa iskale Soomaalida oo dabcan maalgelisay. Saasoo tahayna weli Soomaalida waxaad moodaa in dabcan loo diidan yahay inay wadamada soo gelaya Afrikaanka ah ee markaasi soo gelaya Kenya, maadaama laga saaray ama laga dulqaaday doonitaanka ah fiisaha oo si lacag la'aan ah ama si fiisa la'aan ah ay kusoo geli karaan Kenya. Waxaa laleeyahay Soomaaliya ayaga looma ogolo, sida ay hay'adda socdaalka ay sheegtay, oo waxaa dabcan liiska wadamada loo ogolaaday si gaara qalin cas laga saaray Libiya iyo Soomaaliya. Barnaamijkan dabcan waxaynu ku eegeynay maxaa Soomaalida looga saaray dabcan liiskan oo ayaga u gaar ah, ama dowladda maxay ayaga markaasi si gaar ah ay ugu diiday ayaga iyo Libya. Libya waan garanay dabcan inta badan waxaa laga yaabaa Libya dabcan dee waa wadan aad u fog oo cirifka shishe ee Afrika ayuu ku yaala, sidoo kalena qaaradda Yurub ayuuba markaasi xigaa. Laakiin Soomaaliya dabcan dee daris ayay yihiin Kenya oo xuduud baa u dhexeeya, wax badanna way dhex maraan oo wadamada haddan dee nabad baa dhex taalla, sidoo kalena xuduudku uu furan yahay. Saasoy tahayna daawadayaal, dabcan dadka ismaamulka Mandera oo ah markaasi ismaamulka xiga xadka Soomaaliya iyo Ethiopia, dabcan bulshada waa isku socotaa oo haatan wax kala xiran oo markaasi si gaar ah loo dabcan dee loo markaasi eegayo ma aysan jirto ayaa laleeyahay. Laakiin haddana Soomaaliya waa loo diiday inay markaasi wadamada laga ogolaaday inay muwaadiniintooda si caadi ah kusoo geli karaan Kenya iyagoo fiisa aan u baahnayn, waa laga saaray oo waa loo diiday ayaa markaasi la leeyahay. Fikirkaaga waa muhiim, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.